الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxay khudbaddeenani ku saabsan tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadku marka ay cabsidaa ka tagaan sida ay u caasiyoobaan. Macsiyada iyo raadka ay leedahay si kooban soo aragnay, khudbadda hore aynu ku dhagaysannay, laakiin cabsida Ilaahay ayaynu laba arrimood ka odhan doonnaa insha Allahu. Ilaahay laga cabsado, in Ilaahay laga cabsadaa faa'iidooyinkay leedahay ama midhaha laga goosto, iyo qodobka labaad oo ah calaamaatu alkhawfi min Allahi tacaala, waxyaabaha astaanta u ah addoonkaasi inuu Ilaahay ka cabsanayo ee alla ka cabsigaaga muujinaya. Labadaa arrimood ayaynu midba xoogaa ka taaban doonnaa insha Allahu, iyadoo sababtaynu isugu baraarujinaynaana ay tahay markaynaan isdhegamarinaynin arrintaa cibaadadaas cibaadooyinka ka midihi oo ah cabsida Ilaahay, aakhiru zamaanka way yaraatay, waana inagu sii yaraatay. Qofkuna inuu cibaadaysanayo inuu cabsanayaa way kala duwan yihin. Cabsidu waa wax dheeraad ah, Ilaahay oo qalbigaaga ku weyn weyn, Ilaahay oo ishiisa aad goor walba iska eegayso, Ilaahay oo aanad ilowsanayn ee mar walba ku hor taagan, oo wixii xumaa markaad istidhaa sameyso Alla kuma arkayo, wixii wanaagsanaa markaad istidhaa ka tagiyo waajibkiiso Alla kuma arkayo. Ka alla ka cabsigu wuu yaraaday. Sidaa daraaddeed inaynu casharkaa isku baraarujinno waa laga maarmaan, waana min alcibaadaati asaamita, cibaadooyinka aamusan weeye ayuu ka mid yahay cabsida Ilaahay ee quluubta lagala yimaado. Miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay cibaadadaasi Qur'aanku aad buu ugu soo celceliyaa. 124 meelood buu ku soo noqonayaa ereygaasi Qur'aanka kariimka ah, taasoo aad dareemayso inay miisaan weyn leedahay cibaadadaasi, midh la fudaydsan karana aanu ahayn. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah waa huwa shuruudun lixusuuli aliimaan. Qofku goortuu noqon karo addoon iimaan leh waa markuu Ilaahay ka cabsanayo. Haddaanu Ilaahay ka cabsanayn iimaankiisaasi dee xejiyo uma noqonayo, ma joojinayo. Ilaahay baa wuxuu uhi falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Haddaa iimaan leedihiin gaalada ha ka cabsanine aniga iga cabsada baa Ilaahay wi. Marka alla ka cabsigii iyo iimaankiibuu isku xidhay. Iimaankaaga waxaa ka markhaati kacaya inaad Ilaahay ka cabsanaysu qalbigaaga ku weyn yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisa faa'iidada labaad, huwa asababu alwaaqi min almacaasi, waxyaabaha dembiyadan kala duduwan inaga hor joogsada weeye. Xejiyaha iyo bareegga uu leeyahay qofku ee dadka ka joojiya dulmiga iyo kibirka iyo xadgudubka iyo macsiyada waa inuu Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Qof alla ka cabsi leh ayaa ah qof kaa joogsan karaa ama uu xeerin karaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nusuus badan buu kaga warramay arrintaa, laakiin markaynu aayaadka eegno Ilaahay baa waxa uu leeyay layabluwan yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min ashaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Xaaraantaan idinku eegayaabaa Ilaahay uu leeyay. Marka xajka iyo cumrada xidhan tihiin ugaadhu waa idinka xaaraan, ha ugaadhsanina. Arrintaana waxaan idinku eegayaa bal qofka Ilaahay isagoon arkaynin ka cabsada iyo ka kalaan kala eegayaabaa Ilaahay. Xaaraanta wuu iska daldalanayaa, waanu iska cunayaa qofkaan isha Ilaahay iska eegayn. Marka cillada Ilaahay wuxuu ka dhigay sababta xalaasha iyo xaaraanta laydinku kala saarayaa waxa weeye liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb, si aan u ogaada buu Ilaahay qofka Ilaahay ka cabsanaya isagoo Ilaahay qeyb ku sugan oo dee Ilaahay aanu arkayn addoonku. Mar kale Ilaahay waxau uhi qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Nebi Maxamed oo dadka la hadal.
Oo waxaad tidhaahdaa, ama rususha Ilaahayba mid walba uu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahay haddaan caasiyo cadaab weyn baan ka cabsanaya, maalin weyn cadaabka, cadaabka Allaan ka cabsanaya haddaan Ilaahay caasiyo. Marka cabsida ayaa keeni karta inay qofka u diido macsiyada iyo inuu Ilaahay godob ka galo subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida waa min sifaati ulil albaab, dadka aqoon-yahanka ah ee caqliga dheer ee aragtida dheer. Markuu Ilaahay faallaynayay Qur-aanka sifooyinkooda iyo tilmaamahooda wuxuu ku sheegay ma aha qaar tujaara, ma aha qaar cilmi maadiya oo badan yaqaana, ma aha qaar waxyaabo kale faalleeya iyo falsafad, laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inayiin dad Alla ka cabsada. Waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Ilaahayna way ka cabsadaan, aakhirana way ka cabsadaan. Cabsi buu Ilaahay ku ammaanay dadka ulul albaabka la ydhaa, asxaabulcuquulka ee caqliga leh. Marka caqliyadda qofka waxaa lagu qiyaasaya cabsidiisu intay la egta Ilaahay uu ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka, faa'iidada shanaad waxa weeye min asbaabi tamkiin. Hadday doonayaan dadka muslimiintu inay awood yeeshaan oo adduunka ay ka taliyaan oo ummadaha kale ay ka adkaadaan, ay ka miisaan bataan, Ilaahay bay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Waayo qofka Ilaahay ka cabsada cid kastaaba way ka cabsataa, qofka isagu Ilaahay ka cabsan waayana cid kastaba wuu ka cabsadaa. Xikmaddii salafkay ka mid ahay taas. Xasanulbasri maqaaladiisa raximahullah, Ilaahay baa wuxuu uhi: walanuskinannakum alarda min bacdi dalik, walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Ilaahay rasuulladiisa wuxuu ugu bushaareeyey guusha idinkaan idin siin doonaa oo waa idinka adkaan doontaan ummadaha, dalalka ay xukumaanna idinkaa xukumi. Arrintaana waxaa xaq u yeeshay qofka aniga iga cabsaday baa Ilaahu. Liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Waciidkiiyo hanjabaadaan sheegaya waxyiga ku sugan qofka ka cabsada Ilaahay horjoogsigiisana ka cabsaday, Alla ka cabsigaasaa lagu helaa awoodda ummaduhu raadiyaane barakaysan ee tamkiinu ridaa la ydhaah. Faa'iidada lixaad waxa weye huwa albaacisu lilikhlaas, inuu qofku daacad noqdo oo dalka uu daacadu yahay oo dadka daacadu yahay oo qoyskiisa oo naftiisa oo sharkadiisa oo inuu qofku daacad noqdo oo qof aynu ku talageli karno uu noqdo. Waxaa taa sabab ugu noqonaya inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Markaa deeqdiisa daacadnimaa la socota oo dadka waxba iskama dhisayo, ganacsigiisu waa daacad, waxuu qarinayaa ma jiro. Ilaahay wuxuu ammaanay niman ganacsato ah oo masaajidada yimaado ku cibaadaysta, waa muslimka miyirka qaba. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Masaajidada nuurku ka baxaya waxa camiraya baa Ilaahay wuli rag ganacsato ah oo ganacsigii dadka mashquulin jiray, iyaga ma mashquulinayo. Dukaanka inta iyo meheradda ka soo dhaqaaqaan bay cibaadada wakhtigeeda masjidka imanayaan. Sababtana Ilaahay wuxuu ku sheegay yakhaafuuna yowman, maalin Ilaahay uu u sheegay bay ka cabsanayaan. Maalinka waxay uga cabsanayaan cabsi Alla daraaddeed. Dadka sadaqada bixiyana waxa Ilaahay uu tilmaamay sadaqadooda in ay tayo u yeelaan ay hagaajiyaan waxa sabab u ah cabsida Alleh. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Annagu Allaanu ka cabsanayna, waxa aanu idin siinayno iyo waxaanu dadka ugu deeqayno midna waxba kama doonayno. Marka daacadnimadaynu baadi doonaynaynu laana hebel ii soo qabo, talo keebaa wax loo diran karaa, kee lagu aamini karaa, kan la aamini waa. Cabsida Allah sabab u ah ay tahay inaynu ku barbaarino dadka iyo nafteennaba. Faa'iidada lixaad waxa weeye fi laakhirati sababun lidilli araxmaan. Maalinka qiyaama Nebi Maxamed wuxuu inoo xusay sala allahu calayhi wasalam dadkao dhan in lasoo ururinayo, meel bacada la joojinayo, balaayadu ku badanayso, qoraxda lasoo dhoweynayo, dhidid ku badanayo. Dad buu Ilaahay u hadhaynayaa harhkiisa qaaliga ah ee maalintaa cid kaleba aanay haysanin. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacala ee xaaraantiiyo sinada cabsida Alle daraaddeed u daayay. Warajulun dalabatu imra'atun daatu mansabin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Waxaa ku jira toddobadu Ilaahay u hadhaynaya nin adduunka markuu joogay ay u yeedhay ruux dumari oo wixii dumarka loogu xilan jiray leh, qurux iyo qolo iyo wax kastaba.
Wax walibana waa u diyaaro, xumaantaa wuu samayn karaa. Markaasaa wuxuu leey: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa i eegaya. Sidii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu yihi: macaada Allah, Ilaahay baa ka magan galay. Nin baa la sheegay, laakiin oo ruuxii dumarka ahaydna waa la midun markay xumaantiisaa u diido. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waa min asbaabi almakfira, dembi dhaafkaynu aada u doondoonayno waxa aynu ku helaynaa cabsida Alleh. Ninbaa ummadihii hore ka mid ahaa buu nebigu uri sala allahu calayh wasalam, sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayo. Wax khayra muu samaynin, markuu sii dhimanayay ayuu cabsaday, Ilaahay ka cabsaday. Markaasuu yihi: maxaad Ilaahay la hortagay, khayrba ma jire. Dadkiisii buu yihi: iguba, dambaskaygana badda ku afuufa, meel layga soo qabtaaba yaanay jirinoo aakhiro laygu xisaabiyo. Sidiiba iyaguna yeeleen. Ilaahay dambaskiisiibuu dalkao dhan ka soo ururiyey, bad iyo berriba. Wuu nooleeyo, wuxu uhi: maxaa kalifay inaad sidan samayso? Ilaahay ow makhaafatak, Ilaah waan kaa cabsanayay buui. Mar haddaad iga cabsanaysa waan kuu dhaafay buui, adigoo waxbaba samaynin camal wanaagsana. Markaa dembi dhaafka aynu baadi doonayno asbaabtiisuu ka mid yahay. Waa min asbaab aw asbaab annajaati min kulli suu. Wax alla waxaynu ka warwaraynaa musiibooyinka ah, Ilaahay cabsidiisuu inaga nabadgelinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku uhi: halaathun munjiyaatun khashyat llahi fi siri waalcalaaniya. Arrimaha saddexa oo addoommaha badbaadiya waxaa ka mid a qofka ama dadkaoo Ilaahay ka cabsada marka la arkayo iyo markaan cidi arkaynin labadaba. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisa huwa albaacisu lilcibaada, cibaadada inuu qofku dhadhamiyo oo u dadaalo oo uu daacad u noqdo waxa sababi kara inuu Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala. Marka yaynaan ku beerin ehelkeenna iyo asxaabteenna iyo ubadkeenna cabsideenna yaynaan ku beerin. Oo haddii qof addoonku uu cid kale cabsideed u cibaadaysto, dee ciddaa kale markuu arki waayo wuu iska daayaa. Marka waa inaynu ehelka iyo ubadka iyo asxaabta iyo carruurta ku qancinnaa in cibaadadan Ilaahay uu ku leeyahy, Ilaahayna uu ka doonaya, Ilaahayna uu arkaya haddaad la joogtay haddaad ka maqan tahayba, Ilaahayna uu ku jeclaanayo, ku jannaynayo, hadduu yeeli waana cadaabayo. Macnaha qalbigu halkuu adiga kaaga xidhmi lahaa waa in Ilaahay ku xidhaa. Markaa ku yaryaraad habeenkii toosin kari weyday iyo ehelkii iyo markaad xiisadaa ugu celcelisay iyo casharka ah, adigaaba laga yaabaa inay ku toosiyaan. Halka adigu aad garaaci lahayd, eed biyo ku shubi lahayd, eed dirqi ku toosin lahayd, iyagaaba ku toosinayaba. Waa inay kula qancaan saad u qanacsantay. Ilaahay baa wuxuu ka warramay awliyadiisa wanaagsan markuu ammaanaya, wuxu uhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Habeenkii dhinacoodu dhulku ka dheeraadaa oo habeen oo dhan way cibaadaysanayaan. Maxaa u sababa? Yadcuuna rabbahum, Ilaahay bay caabudayaan, khawfan wa tamacan, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya. Marka Alla kacabsi baa kusoo kicin kara habeenkii, haddii kale waad iska fuuraysaa, khuuradaadaa badanaysa, caalam kalead ku jirtaa. Asxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu ka mid ahaa gabayaagii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu u hambaliyeeyey, waxa ui ninkaa hadalkiisu waa nin wanaagsan. Xadiidka saxiixa Bukhaari ku sugan, Abi Hureyra warinayo, hadalkiisu waa nin wanaagsan. Laa yaquulu rafath akhun minkum, laa yaquulu rafath, nin walaalkiinihi waxun kuma dhawaaqin buuri. Markaa wuxuu nebigu akhriyey gabaygiisa, waxaa ka mid ahaa: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Nebigu ammaanayaa, wuxuu leey: yabiitu yujaafi janbahu can firaashi. Nebigu habeenkii ma seexdee, dhinaciisu dhulka waa ka dheerya. Marka ay dadka gaalada ah hurdadu aada ugu culus tahay, habeenkii Allu u taagan yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanta uu asxaabigaasi nebiga ammaanay, isaguna wuu kusii ammaanay, waayo uu xaqa buu sheego dadkuna ku dayan karo. Idan arrintaasi waa lagama maarmaan. Haddaad aragti qof habeenkii cibaadaysanaya oo salaada duxada tukanaya oo sunnayaasha tukanaya oo Qur-aanka akhriyaya oo soomaya oo wax walba u heelan oo dhadhan ku haya, waxa ku kalifi kara un cabsi Alleh. Faa'iidooyinka waxaa ka mida waa rida Allaahi Fi ddunyaa waalaakhira. Aad waxaynu u jecelnay inu uba nool lahayba inuu Ilaahay inaga raali noqdo. Dadka kale waxay doonayaan ha yeelaan, laakiin ciddaynu raali gelinayna, aynu raali noqoshihiisa u roorayna waa Rabbigeen. Markaa wuxuu inaga raali noqonayaa in qalbigeenna uu ku wen yahay Ilaahay. Radia allaahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Ilaahay baa ka raali noqday awliyada ah, isaguna ka raali buu noqday. Maxaa Ilaahay uu raaciyey? Dalika liman khashiya rabbah. Raali noqoshaha waxa leh qofka Ilaahay ka cabsanaya. Raali noqoshaha Ilaahay wax sahlan maaha. Waxaa lagu helayaa cabsidaa Ilaahay inaad Ilaahay cilmi u yeelato subxaanahu wa tacaala. Asmaadiisaad baranaysaa, sifooyinkiisaad baranaysaa, qur'aankiisaad baranaysaa, waxyigiisaad baranaysaa, siduu rasuulku u bartay baad u baranaysaa, siday salafkiiyo saalixiintiiyo saxaabadu u yaqaaneen. Markaad Ilaahay aada u barato, ilaa ciddaad taqaanuun baad ka cabsataaye, ciddaanaad xanuunkeedaba arag miyaad ka cabsanaysa? Markaasaad cabsida dhabtaa yeelanaysa. Saasuu Ilaahay tilmaamay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aqoon-yahanka diinta Alla u yaqaana baa Ilaahay wy, kuwa Ilaahay u yaqaanuunbaa ugu cabsi badan. Calaamadaha cabsida ayaynu eegi doonaa, balse aynu ugu shaybaadhno nafteenna cabsidaasi inay jirta iyo inaynu iska sheeganayno. Calaamadaha waxaa ka mid a xifduljawaarix, qofku inuu xubnihiisa ilaalinayo. Ila xubnihii Ilaahay uu kugu nimceeyey, lataa'if iyo arkaanba, qaybta macaanida ee lama taabtaanka iyo qaybta la taaban karo xubnahaagaba, qaybta qarsoon iyo kuwa kale, intaba Ilaahay baa kugu nicmeeyey inaad xafidood xaaraanta ka ilaaliso. Ixfad illaaha yaxfadka, siduu Nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinay. Macnaha xubnahaagaad xaaraanta ka ilaalinaysa, isha iyo afka iyo uurka iyo ibta iyo maskaxda, wax allo waxaasoo dhan inaad xaaraan ku isticmaasho ama ku riddo waa ama ku macaansato waad ka ilaalinaysa. Waayo naftu way yara macaansanaysaa xaaraamaha, laakiin qofku markuu cabsi Ilaahay leeyahay wuxuu u dareemayaa inay waxaa naftu macaansanaysa uu sunaysan yahay. Tusaale, shaygu markuu xalaal yahay, wax inuu kuu macaanaado uu kuu dhadhamo naftaada aad ku qancinayso wey. Laakiin shaygan macaan hadduu maalan iminka malabka halkaa yaallaa wuu macaan yahay, hadduu sunaysan yahay oo sun ku ogtay lagu daray oo kii ku daraya adeegaysa, ku siin maysa naftaadu inaad cunto, waad ku dhimanaysa. Qofkuna markuu cabsida leeyahay dareenkaasoo kaluu leeyahayoo shaygii shahwadda ahaa ee naftu ay doonayso wuxuu leeyahay kaasi wuu sunaysan yahay, waa lagu dhimanayaa, inaga jooji, halkaasuu kaga hadhayaa. Naftiisu waa lawaama, tii canaananaysa ka jooji, iskaga joog bay leedahay, waxani weligiiba ha dhadhama, laakiin waad ku dhimanaysaa, wuu sunaysan yahay. Waxaa ka mid a calaamadahaas alkhawfu min cadami alqabuul wa cadami alcujbi lilcamal. Qofku inuu ka cabsado camalkiisa in laba aqbali waayo, ama camalkaagu inkastaba aad badi sida uu kula yaryahay oo aanu kula weynayn. Ilaahay baa sidaa ku ammaanay muuminiinta, wuxu uhi: waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxa weeye dadka muuminiintii waxay la imanayaana khayra way samaynayaan, haddana way cabsanayaan. Waxa aynu samaynay talo armaa la soo celiya, talo muxuu noqon doonaa? Waxaa ka mid a calaamadaha, calaamadda saddexaad, albukaau liajli illaahi tacaala xataa fi lwaxda, inaad Ilaahay daraaddii aynu la oyno oo qofku Alle daraaddii uu u ilmeeyo, nin weynba ha iska ahaadee, xataa markuu keligii yahay. Soomaaliya weeye, maad ark wadaadiyo waranle wuxuu yaa u yaryahay, nacasnimaaba u yaqaanaan baa laga yaabaa oohimida. Nacasnimada waxa wey inaad adduunyo la ooydo ama jacaylina yaroo aanad qabin oon ehelkaaga ahayn ama xanuunku haya, kuwaasaa nacasnimo laga nin weynimo wey iyo mudakarnimo, adigoo Ilaahay weynaa ka cabsanaya ee weynaynta xaqu lahaa inaad ilmayso. Rasuulkaasa ahaa sala allahu calayhi wasalam isagoo cibaadaysanaya, Caaisha leedahay garhkiisa ilmu qoysi, dembigii hore iyo kii dambena waa laga dhaafay. Abubakar bay ka warramaysaa, waxay leedahay Abubakar ha u dirin dadka inuu tukiyo, waayo oohintiisa badan markuu salaada galo oo dadkaba ma maqashinayo codka. Cumar ibnu Khadaab ayuu saaxiibkii leeyahay, waxaan ka maqlayay Suuratu Yuusuf isagoo salaad subax akhriyaya, safka dambaan ka maqlayay oohintiisa iyo ilmayntiisa. Halka Abu Hurayra ilmaynaya, markaasaa waxay yidhaahdeen, ma xanuunka ku hayaad la ilmaynaysa? Maya buuri, innii laa abkaa calaa dunyaakum haadi, adduunyadana halkan ku haysaa nin u ooyaya anugumay, walaakin abkii cala albucd, walaakin abkii libucdi safari wa qilati zaadi Walaa adrii a asiiru ila annaari am ila aljanna. Waxaan la ooyayaa buui jidka aan sii marayaabaa dheer iyo safarka aakhireen ku jiro, sahaydayduna way yar tahay, janno iyo naarkaan ku dambaynayana ma garan doono. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Fain lam tabkuu fatabaaku, haddaad iska oohin oohin aada oohinta yeelan weyda inaad iska oohiso. Marka waa calaamadaha cabsida Ilaahay bay ka mid tahay, sidii dhaqanka selafku uu ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadkii uu ka warramayay Ilaahay uu hadhaynayay maalintiisa harhka wuxuu ku daray: warajulun dakara Allah khaaliyan fafaadat caynaah. Nin Ilaahay xusay oo Ilaahay u cibaadaysanaya ama qur-aankiisa akhriyay isagoo iskaba keliya oo ilmihiisu indhihiisu ay ilmeeyeen. Waxaa calaamadahaas afraad oo ka mida cadamu alriyaa wasumca, qofku inuu iska dhaafo caalamka istuskiiyo ismaqashiinta ee arkaa iyo maqlaya waxaa la yidhaha meel inuu iskaga xidho, calaamadahay ka mid tahi. Sidaa uu nebigu uhi: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Toddobadii loo hadhaynaya waxaa ka mid ahaa nin sadaqa bixiyey oo aada u qariyey, cid walba uu ka qariyay ilaa gacantaa midig hadday qof noqon lahayd aanay aragteen oonay ogaateen. Bal eeg iminka kabaradda igu eeg, ma laysoo sawiray, ma la i xusay, halkaasay maraysaa. Marka waxay sheegaysaa cabsida Alle inay yarti. Waxaa shanaad oo calaamadaha ka mid ah aynu nafteenna ku shaybaadhayna alunsu billaahi subxaana, inaad Ilaahay weheshato. Halkaad carruurtii iyo ehelkii iyo asxaabtii waxaa ka weheshanaysa, haddii meel lagu geeyana ama aad meel lagu xidho ama aad cidlaysatana aad cidlo dareemi lahayd. Haddii lagu xidho iyo haddaad cidlo joogtiyo haddaad dadka la joogto, Ilaahay baad weheshanaysa. Axadu aclaami salaf ayaa la yidhi, nin saalixiintii baa la yidhi, weligaa cidluun baad joogtaa, maraad wax akhriyaysa iyo maraad tukanaysa iyo dadkii baad iskaga dhex baxdaye, miyaanad waxsho dareemayn iyo cidla? Markaasaa wuxuu uhi: awa yastawxishu axadun maca Allahi subxaanah? Oo ma qof Ilaahay la joogo, Ilaahay weheshanaya oo Ilaahay qalbigiisuu ku wen yahaybaa cidlaysanaya? Anigu Alla weheshanaya subxaana wa tacala, waa meel aynaan gaadhin. Waxaa ka mid ah alkhawfu min liqaa'i illaahi yowma talaaq, maalinka la kulanka Ilaahay qofku inuu kasii warwaro. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Horjoogsiga Ilaahay cidda ka cabsanaysu Qur-aanku ammaanaya, oo qofku hadduu leeyahy marun baad Ilaahay hortegaysa, waxaanaad samaynaysana kitaabkii lagu qoraa la soo celinaya, Ilaahayna wuu ku xisaabinaya, dalka iyo dadka iyo naftiisaba wuu turhaya. Haddii kale tudhaale maleh, sida awr durduriyeyba cid walba ka dulboodaya oo naftiisa uu ku tijaabinaya. Cumar ibnu Khadaab oo nebigu gacantiisa ku tarbiyaya wuxuu leeyahy: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waar naftiinna xisaabiya, been haysu sheeginaya intaan Ilaahay idin xisaabinin. Gartaada intaanad geedka tegin baa lasii akhristaa. Intaan lagu xisaabinin isxisaabi. Haddaad iminka xisaabiyo tahay oo sharkaddu jawaabtii sanadka kaa sugayso, xisaab xidhkii, miyaad iska fadhiyaysaa? Waad iska warwareegaysaa, waad soo hambabaraysaa marka lagu soo fadhiista? Maya, wax walba waad isku beegaysaa, wax walba wixii runaya wixii beena si aad u kala ogaato. Marka arrintaasina waxay ka mid tahay waa arrinta lixaad inuu qofku cabsi Alla leeyahay. Laakiin qof adduunyadunay ku buuxsantay oo uu ku xidhan yahay adduunyada uun borogaraamkeeda iyo nidaamkeedu ku xidhan yahay, usii kallahayo, kasoo kallahayo, u seexanayo, alamka u buuxsanaya, dee warkiisu waa cabsidii waa yar tahay. Waxaa toddobaadoo ka mid a calaamadahaas atawaaducu lilaahi subxaanah, inuu Ilaahay isu dhuldhigo qofku. Waxaa kibirka la idhaa iyo isqaadqaadka iyo qabka waxaynu naqaana iyo ee aynu kuwa faano, kibir aynu ku faanoo jira, hebel qab buu leeyahy, reer hebel qab bay leeyahy. Qabku waa maxay? Waa kibir. Bal ummad kibir ku faanaysa ka war. Waxay sheegaysaa qofka kibraa nuqsaan buu dareemaa, sida culamaau tarbiya sharxayaan, qofka kibraya naqsi buu dareemaya, markaa nuqsaantaasu kabaya. Qofka laakiin mutawaadica ee naftiisa eedaynaya ee isdhuldhigayaan isamaanayn wuxuu dareemayaa kalsooni, inuu isku kalsoon yahay. Marka had iyo jeer naqsiga taasaa keena. Nebi Maxamed saasaa Ilaahay ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Markuu qofku mutawaadica iyo kibraani aanu ahayna, dadka quluubtoodu qabtaa. Alla wuxuu uhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga yeelay baa dadka ugu dabacday. Haddaad noqon lahayd mid aad adag oo kibraani ahoo qallafsan oo dhimbiila ka dulayaano cidiba usoo dhowaan karayn, waa lagaa kala yaaci lahaa. Laakiin iminka quluubtii dadkaad haystaa, markaasaa lagugu soo ururaya. Waliba aayaadkaasi waxay soo degayeen waqti Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay ka yaaceen oo dagaal dhacay oo gafay galeen, ayaaba haddana nebigu dulqaadka noocana uu samaynayey.
Sidaa daraaddeed ba xaasaskiisu markay ka warramayaan tawaaduciisa, dee waa kuwii ka warramaya dumarkiisa iyo ciyaalkiisa iyo inuu la shaqaynayo, iskala noolaa. Wax brotokolaada iyo nidaamka ay madaxda iyo maalqabeenka iyo dadka isla weyni ku nool yihiin kuma sugnayn Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka toddobada arrimood waxay calaamada u yihiin inaynu cabsi Alleh ay qalbigeenna jirto. Haddaynu kuwa iyo wixii lamida iska weynana, waa inaynu dib ugu noqonaa oo aynu iska baadi doonaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma inaa nacuudu bika min cilmin laa yanfac, ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.